Sarqaan Geesdiir haddii uu fiidiyow soo duubo uu dhaho "Ilaahow toobad, Ilaahow towba" 10 jeer, ma maqle? Xataa hal mar maaha. Hadduu fiidiyo soo duubo "Ilaahow tooba" uu 10 jeer dhaho, kadibna sheego inaysan jirin meel uu ka jecel yahay xaramka Alle. Okay, hadduu fiideo soo duubo oo 10 jeer uu dhaho "Ilaahu tooba", uuna sheego in aysan jirin meel uu ka jecel yahay xaramka, waa Kabtan Ayuub, ileen qof kale ma ahan, waa asagii yiri xaramka Garowe. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Waa iska habeen, waa iska qoraxdan baa noo muuqata moogii. Waxay tahay saacadda haddeertaan waa 9-kii fiidnimo. Haddaan rabaa inaan kusoo tuuro. Maantana waa maqnaa, xaafadda magaaladan jiray. Xilliyada kuleel kuleelka dee waa xilliga magaalada ay noo shidan tahay. Isoonaqa dambe xiisale. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqotid qofka ugu horreeya no daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like saar, like-tiyaa lagu wada hadlin, like-ta nabadoonka daa marku wada hadashaan maqaaxida albaabada isugu dhufeynaa. Waa baxay aniga, tagay tagay, diiday diiday, wax damba soo gudbin maaha. Inaan anagana wax soo meelaan soo galno, shab idinku soo siin wixii cusub, adoo gurigaa iska jiif, adoo xaajigaa laabta ugu jiro, adoo canugana siina wax cusub kuu soo gelina mobilka. Subscribe saar, gambaleelka furo. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Waa habeen wanaagsan, habeennimo wanaagsan. Muuqaalkan deg deg waaye, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo inuu ka bato ma rabo. Wait, 8 daqiiqo inuu ka bato ma rabo, inaan soo koobaan rabaa. Xataa biyo iyo waxba waqti umahay hadeertaana imid. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho sidaan la wada socno muuqaalkii ka horreeyay saaka aan soo duubnay oon dhahay Captain Ayuub YouTube-kiisa oo hawada ka baxay. Muuqaal YouTube ahaan wuu ku jiro haddaad qortid, laakiin wixii muuqaalada ku jiray oo dhan private la geliyey, private ayaa la geliyey. Okay, private ayaa la geliyey. Kolley channel aan cillad ku dhicin oo waxba lagu qabsanin, dacwo ku imaanin, ama qof kale aan la wareegin fiidiyoyada lasoo geliyo, lacagaa laga sameeyaa, cidna private ma gelinayso. Okay, marka channelkii Captain Ayuub yaa xiray. Marka maantana waxaan sugaynay akhbaar inuu Daahir Cali soo hadlo ama inuu soo hadlo Captain Ayuub. Captain Ayuub xalay qoraalkuu soo qoro saaka aan soo dhignay kadib ciladaa ku socoto uu yiri, ma soo hadlin. Okay, Daahir Cali Sow ayaa wuxuu soo qoray qoraal dheer Facebookiisa, isaga inkastuu live soo hadlin, oo uu u muuqday qoraalkaasna in uu yahay qofka channelka dacweeyey ama qofka channelka hawada ka saaray oo asaga yahay, inkastoo afkiisa uusan ka qiranin. Waxaa ku qoran qoraalka idi akrinaya intaan soo dhigaya. Okay, ila daawada. Aad iyo aad ugu xuma horta marka hore in qof walaal ah, wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha sameeyo, meesha bariiska kasoo gelaya lafaha layskama raaco, lafaha layskama raaco. Meelo qaar oo qofka laga taabanaa jirta. Meesha bariiska uu kasoo galaya aniga ma jecli qof in laga qabto. Qofka waa la kulleeyaa, waa lasoo fadhiistaa, waa la karbaashaa. Awalan feer iyo gacanka hadal YouTube uusan ka jirin, laisjuqjuqeynaye in laisjuqjuqeeyo bis, laakiin gacanka hadal ama meesha bariiskii aadaan uga xumahay Captain Ayuub iyo wixii ku dhacay. Okay, alwaysna dhexdhexaadan ka ahay aniga wax walboo dhaco, laakiin channel la xiray iyo channel hawo ka baxay iyo qof walaala jabkiisa, wallahi inaan weligay ku farxayn. Walaalkaa jabkiisa haddaa ku faraxdid, ogow adiguna jabaa kuu dambeynaya. Walaalkaa guuldariisa haddaa ku faraxdid, ogow adigana guuldaraa kuu dambeynaysa. Wax walaal lagu yahay waxay tahay kow, qof markuu xanuunsado in la booqdo, markuu dhib gaaro, ha markuu xanuunsado, markuu dhib gaaro la booqdo, markuu dhintana meydkiisa la raaco. Okay, walaalka ana Soomaaliyana, laakiin qof markuu guul gaaro aan rabna inaan hoos keeno, markuu guuldaro gaarana waa ku qosolnaa. Taas walaalnimo maaha. Daahir Calasow ayaa bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay qoraal ah Sarqaan Geesdiir, Sarqaan Geesdiir uu video ha Sarqaan Gees, sorry, raalaad kafee hadaysa warka ay wareera. Sarqaan
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Sarqaan Geesdiir haddii uu fiidiyow soo duubo uu dhaho "Ilaahow Toobad, Ilaahow tooba 10 jeer. Ma maqle? Xataa hal mar maaha. Hadduu video soo duubo, Ilaahow tooba uu 10 jeer dhaho, kadibna sheego inaysan jirin meel uu ka jecel yahay xaramka Alle. Okay, hadduu video soo duubo oo 10 jeer uu dhaho Ilaahu tooba, uuna sheego in aysan jirin meel uu ka jecel yahay xaramka, waa Kabtan Ayuub, ileen qof kale ma ahan, waa asagii yiri xaramka iyo Garoobe, Garoobaan jeclahay, adduunka Garoobaan u jeclahay, meel walba Garoobaan u jeclahay, waa asagii yiri. Okay, intaas ayaa nagu filan, wixiisa kale ha walaaqdo, laakiin xaramka Alle ayaan ka jeclahay Garoobe lama dhagaysan karo wallaahi, uu yiri Daahir Calasow, page-kiisu kusoo qoray. Taasoo micnaheed ah u dhiganto in Kabtan Ayuub hadduusan intaasi soo dhihin, uusan video soo duubin, channelkiisa aysan cilada marnaba ka baxaynin, sidaasna uu ku maqnaan doono. Wabilahi towfiiq. Warka waa cadyahay, Kabtan Ayuub. Okay, marka waxaa kaloo la iisoo diray sawir ah, raalli ahaada, copyright oo lagu qabtay meelaan ku jiro haddaan raadinayo waa waaye. Sawir copyright ah oo lagu qabtay channel oo uu ku qabtay Waaga Cusub. Waa taqaani Waaga Cusub, waa channelka Daahir Calasow, channelka Daahir Calasow ee Waaga Cusub oo video Kabtan Ayuub uu soo geli inta lagu dhiftay, copyright kaasaa ku saaray la leeyahay. Marka wax walboo jiro dee weligeedna waa dagaal. Waxaa la yidhi gari laba qof kama qosliso. Marba dagaal haddii la galo, guul iyo guul daraa loo galaa. Haddaad guulaysato waa guulaysatay, haddii lagaa guul daraysto oo meelaha qaar lagaa taabto, gaar ahaan meeshii bariiska ku jiray oo caanaha laga cabaayay, ood bariiskaaga ilaalsatid, kistaada ilaalsatid, raalligareen aad bixisid, qofkuu doonaada, Kabtan Ayuub le kama wado, qof walbo dagaalka laga raayo, meeshii caana cabkii aan laga sabri karin oo YouTube hadda lama soo jabhadeyn karee, 10,000 oo subscribe qofkii haystaa ma soo jabhadeyn karinba, oo bariiskii meeshii lagaa qabsay haddaad raalligareen bixisid, daciifnimo ma ahan, dantaadaa garatay. Dadka intay kugu cayn lahaayeen dantaadoo garatay. Soomaali mar walba ku caynayaan. Haddii aad ayaga u danaysid oo dantooda wax walba ka hormarisid, qofka bini aadamka wax walba u samaysid oo meel gaarsiisid oo horumar gaarsiisid, waxaa lagu leeyahay hebel doqon waaye, waxuu qabsaday malaha, dadku ku mashquulay, waa lagu caynaya. Haddaad dadka waxba u qaban oo taada ka hormarsid oo adi meel iska soo saartid oo cirka isgeysidna, waa lagu caynaya, waxaa lagu leeyahay hebel waa danaystay. Marka labadaba caay huri mayside, waxaa dan kugu jirtaa caayda adoo danaystay lagu caayo, inta caay iyo dantaadoo dayacda aa isku darsan lahayd. Marka raaligareen qof baxshay daciif maaha, waayo YouTube-kan wax kale ka soo bax, $200 hadduu qofka bishii ka shaqaynayo uu ku tashanayo, haddii lagaaga awood sareeyo, gacanta lagaaga qabsado ama copyright, dagaalka YouTube-ka copyright waaye, copyright lagu saaro, saddex copyright oo video aadan soo gelin karin isbuuc gudaheedana, haddaad qofka iga qaad dhihin oo kaa qaadin, channelka hawadu ka baxaayo, inaad qofkaas sasabatid dantaada maqaar iya loogu seexdaa layiri, waa isdabaalina yiri inta digirteeda iga bislaanayso, oo raaligareen bixisid videoyada markuu kuu soo daayo qofka hawshaas sida ku wadato iska dhileydid, waa dantaada. Laakiin haddaa raaligareen bixin, xaniin lagaa qabtay, channelka hawada ka baxo, qabiil wax kuu tari maa. Dadkan kuu sacabtumaya adoo laandheere, qofku doona kabta Ayuub kama wadaya, adoo hebel ah, adoo Hawiye ah, adoo Daarood, adoo kane, adoo kaasi maad bixinaysaa raaligareen ku dhahayo. Wallahi channelka hadduu hawada ka baxo beri hal hal dollar isu kay soo dar haddaa dhahda, xataa cid ku siinaysa ma jirto, cid ku siinaysaa ma jirto. Marka ninkii dantiisa garto Allah ka dhigo asaga iyo qof walbo channel. Wallahi aadan ugu xumahay aniga qofka waxaan jeclahay meel walba kala dirir, waxaad doontid dheh, hebel waa la cunaa dheh, hebel waa laga roona dheh, hebel videoan ka haya dheh, hebel sawiraan ka haya dheh, heblaha kanaan ka wax walba dheh. Laakiin aniga YouTube aan qof ka xiraa ama YouTube aan qof ka jibina, hawada ka saaraa, nay, ma diida taas, taasi ma soconayso. Tan kale, markaa YouTube qof kula dagaalamaysid oo qof isqabanaysiin, waxaa mar walba lagu fikiraa dagaalka YouTube ugu weyn waa copyright. Qofka copyright hadduu kugu helo, laba xaba hadduu kugu helo, xayeysiinta channelka lagaala laabanaya, xaniyo ku hayaa. Inaad u hoyatid oo raaligelaysid waa ku khasban tahay.
Hadda adiga isla weyni samaysid oo balaayo iska dhigtid oo waxaan bixinaya male adheed, anoo landheer, anoo ree hebel eh oo xagga jooga kan birta calaaliyo mugdiga wareego laamiga ku xaar haddaa dhahdid oo iftiinka ku kaadshay aa dhahdid, joogka ka kaadi haddaa dhahdid, wallahi dantaadu bay ku seegay. Soomaali markay ku rabto waa markaad wax haysatid. Markaad waxba haysanin cid ku rabta male. Markay dad badan ku daawanaya, markaa isku filan tahay, markaa wax helaysid, markaasaa lagu rabaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa, aniga nambarkooda maba haayaba, Daahir Cali soo nambarkiisa daar raadi waa helaya, laakiin Kabtan Ayuub maba haaye. Intii sidii kii oo kale, Abwaangeesi oo kale, meel dhaxa aan ku baabi'i lahaa oo aniga codliga duubla raaligareyn aan bixin lahaa, waxaa ii roon inaan dhexdhexaad ka ahaado. Daahir annaga Soomaaliya ku haysano, wiilka wax walba ku sameey, wax walba dheh, wax walba sameey, laakiin wiilka beriiskiisaa ka ciiday. Kabtan Ayuub aada ugu qaldanaa, qaladu asiga iyo ilaahiisa uu ka galay waaye, oo xataa wadaadadii ay dheheen waa lagu gaaloobi karaa xaramka meel hebelka jecla haddaa dhahdid. Xaramka meel barakaysan waaye, meel Qur-aanka lagu sheega waaye, meel fadligeeda iyo inta lagu soo koobi karin waaye. Marka insha Allahu waxaan jeclaan lahaa maanta haddii Ayuub lasoo daayo lacaayo xataa, taasaa ii dhaantay intii beriiskiisa la xiri lahaa. Marka insha Allahu wixii kasoo kordha waa maqlaynaa. Hadduu raaligareen bixiyo iyo hadduu janalka hawada sida uga baxaba, kulli waa lagu maqan yahay. Anaaba ogey, dad la-aan ma jira, waa la dhex galayaaye. Wabilahi towfiiq. Hadduu raaligareen bixiyo, dantiisa fiirsado. Ayuub daciif ma ahan, ogaada Soomaaliya. Adiga qaylinayo dhahayo asoo hebel ma bixinayo, adoo kan landheere waxaas bixinayo raaligareen. Maanta Kabtan Ayuub YouTubekiisa hadduu saan hawada ugu baxo, Ilaah baan kugu dhaari, mid kale isoo jabhadiintiisa wuxuu qaadanaya Ilaah oge. Bishaan mushaar 10 10 dollar isku soo dar dila, cid dhiibays maa jirto. Waa may qabiil waxuu sheegay male. Marka insha Allahu Daahir waxaan leenahay in hubka deji, hubka deji, hubka deji, hubka dhig.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.